Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Haalisan, waxaannu odhanaynaa nooca saddexaad, ama waxaannu sheegaynaa nooca saddexaada isaguna wax khasisa. Alqiyaasu waa qiyaaska. Mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah uu yidhi: azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Azaaniyatu gabadhii sinaysatay, allatii zanat, wazaani iyo kii sinaystay, ay waladii zana. Waxaa loo jeedaa mid kasta oo zina ka dhacday, ee mid mucayana laga tilmaami maayo. Fajliduu kulla waaxidin, jeed loo garaaca mid kastooo minhumaa labadooda ka mida mi'ata jalda, 100 jeedal garaaca, yacani 100 goor ku dhufta. Fa inna cumuuma azaaniyati, zaaniyada cumuumkeeda, khusa waa la khasisay, binnasi, nas baa lagu khasisay. Wa huwa qawluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi fi limaa'i, addoommada uu ka yidhi, dumarka addoommada ah: fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Fain atayna bifaaxishatin, hadday la yimaadaan zine la yimaadaan dumarkii addoommada ahaa, fa calayhinna korkooda waxaa ku sugan oo ku waajibay nisfu maa kii barhkii cala almuxsanaati dumarka xorta ah saaraa oo min alcadaabi ciqaab ah. Bimacnaa xadka gabadha xorta ah laga jaraayo nuskeed ayaa gabadhii addoonta ahaydna laga jarayaa marka ay sinaysato. Nuskaasi wuxuu noqonayaa 50 jeedal buu noqonaya, 50 jeedal ayuu noqonaya. Haddii xataa gabadhii addoonta ahayd iyadoo markaa muxsano ah ay sinaysato, 50kaasaa lagu dhufanaya. Sababtu waxay tahay rajmigu ma qaybsamaayo, alqatlu laa yatashatar, dilku ma kala badhmo oo nus dila yacni lama awoodi karo. Marka waxa kala badhmaya waa maxay? Waa 100ka jeedal weeyi. 50 jeedal markaa ku dhuftaa macnuhu dhacaya. Marka azaaniyatu cumuumkeeda yacni waxaa lagu khasisay aayaddaa kale. Ama cumuumu zaani, ninka zaanigaa cumuumkiisana, fa huwa mukhasasun, waa la khasisay biqiyaasi alcabdi cala alamati, waxaa lagu khasisay addoonka in looga qiyaasto addoonta, licadami alfaariqi. Waxaa looga qiyaasanayaa inaan faariq u dhaxaynin daraaddeed. Oo qiyaaskii waxay culammada qaar u qaybiyaan qiyaasun bijaamic iyo qiyaasun bicadami alfaariq. Waynu arki doonnaa insha allahu tacaala, kitaabkaa qoraya. Marka waxay yidhaahdeen qiyaas addoonkii addoonta looga qiyaastay baa lagu khasisayaa. Marka waa qiyaas khasisaya cumuum aayadeed. Wazaanii bay khasisaysaa, wazaanii buu khasisayaa qiyaasku, saasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, qiyaasku wax ma khasisi karaayo nas ma khasisi karaa, khilaaf baa ku jira. Ahlucilmi badan baa diidan. Culammada qaarkoodna waa oggol yihiinoo waxay leeyihiin qiyaasku mukhasis waa noqon karaayoo nas waa khasisi karaa. Misaalkiiyo tusaalehana taasay ka dhigeen. Qolyaha banneeyey qudhoodu wayse sii khilaafeen. Qaarkood waxay ku gaar yeeleen yacnii qiyaaska jeliga ah. Qaarkood waa sii khasiseenoo cadamulfaariqa ayay ku gaar yeeleen. Qaarna waxay yidhaahdeen qiyaaskii cilladiisu ay mansuuso tahay oo weliba ay qatciyo tahay ama cadamulfaariq uu ku sugan yahay, qiyaaska noocaasaa khasisi kara. Culamada qaarkoodna itlaaqanba waa u diideenoo waxay yidhahdeen qiyaas nas ma khasisi karo. Misaalkan markaa mas'alada ku saabsanna bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen addoonkii inuu la mid yahay kuwa xorta ah xagga xadka inuu kala mid yahay, ee addoontii keliya ayaa xukunkaasi ku gaar yahay nuska ahi. Culamo kaloo oggol in addoonkii addoontu mas'aladan ay iskaga xukum yihiin xagga xuduudda waxay yidhahdeen qiyaas ma khasisine, naskan mafhuumkiisaa lagu khasisay oo mafhuumu muwaafaqa meesha taalla.
Oo annagu qiyaas ku magacaabi mayno kan cadamulfaariqa ah. Qiyaas inuu yahayna uma qabno. Inuu min qabiili mafhuumi nasi inuu ka mid yahay mafhuumkii naska noocaa ka mid yahay baan annagu u qabnaa. Naska mafhuumkiisii baa lagu khasisay haddii la yidhaahdana kama bixin in nas nas lagu khasisay. Calaa kulli xaal taasna tacbiirkiiyo lafdiga khilaafku ku sugan yahay, laakiin macnihii badanka culammadu waa isla oggol yihiin. Laakiin ma waxaa la itlaaqayaa qiyaas baa lagu khasisay mise waxaa la odhanayaa mafhuum baa lagu khasisay? Bacdi waxaabay ka dhigayaan manduuq, oo manduuq say uga dhigayaan waxay leeyihiin waa manduuq majaazi ah, waxa cadamulfaariqa ku saabsan. Oo say manduuq u tahay, waxay u tahay waa min baabi dikri aljuz'i wa iraadati alkulli. Juz baa la sheegayaa, kulli baana loo jeedaa. Fa in aatayna bifaaxishatin waxaa la sheegay addoommihii qaar ka midoo kuwii dhadigaa ah. Marka waxaa loo jeedaa addoommoo dhan baa loo jeedaa. Mafhuum ba odhan mayne, manduuq baan odhanaynaa bay yidhahdeen. Mas'alada ku saabsan cadamulfaariqa ma qiyaas baa la odhanayaa oo nooca jeligaa lagu daraya, mise waa mafhuum baa la odhanayaa, mise waa mantuuq baa la odhanayaa majaazi ah, mise waa mantuuq baa la odhanayaa xaqiiqi ah? Arbacatu aqwaalin baa ku sugan. Calaa kulli xaal say doontaba ha noqotee, mas'alada noocaas ah yacni waxa ay ku saabsan tahay yacni waxa weeye waa mid qiyaasku inuu wax khasisayo aan laysku waafaqsanayn ama aan laysla oggolayn, oo culammada qaarkood ay ka dhigayaan faxwa alkhitaabkii in wax lagu khasisay. Raabican, alxisu, dareenkiiyo xawaasta laftoodu waxbay khasistaa. Wa min amhilatihi qawluhu tacaala yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay. Tusaalayaashiisuu ka mid ahaaday qawluhu tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi yujbaa ilayhi samaraatu kulli shayin. Waxaa la keenaa oo loo soo ururiyaa ee xaramka Maka midhaha shay kasta ayaa la keenaa oo dhulalka kaliya beledada kale laga keenaa. Markaasaa Mako aan waxba ka bixin oo dhul sare aan ahayn ayaa markaa la keenaa. Markaasaa lagu cunayaa samaraadkii yacni bilaadka markaa kale ka baxay, ama Yaman ama Shaam ama meel kaleba. Waxay mashaayikhdu yidhaahdeen wa qawluhu can malikati saba'a ama saba'in. Waxaa kaloo tusaalayaashiisa ka mida hadalkiisu Allah uu ka yidhi can malikati saba'in, Saba boqoraddeedii uu ka yidhi. Saba'a iyo saba'in labada mid walba waa la odhan karaa Qur'aankana in la sarfiyey iyo in markaa laga manciyo in la tanwiiniyey oo la sarfiyey iyo in laga manciyo maa laa yansarif laga dhigay, labadaba waa la akhriyey. Waa laba qira oo sabci ah. Waxay ku kala dhisan tahay marna waxaa la eegayaa yacni shakhsi inay calam u tahay lagu abtirsado oo calamiya cujmaa ku sugan. Marna waxaa la eegayaa la milicsanayaa in qowm fara badan ay ku dhacayso xagga macnaha ay nakiro ka tahay. Marka labadii cillaa mid la waayayaayo calamiyadii baa la waayaya. Marka calamiyadii la waayo munsarif buu noqonaya. Labada qiraa'o saasay ku kala dhisan yihiin. Waata Suyuuti odhanaayo fariidadiisa alfiyada ah wabni alqabiila waalbilaada waalkalim cala aladii qasadtahu kamaa rusim. Waxaad ku dhistaa yacnii qabiilada iyo beledada iyo kelmadaha marba macnahaad u qasado, oo markaad calamnimo uga qasdayso oo dabad cillo kale ay raacdayna maa laa yansarif buu noqon. Markaanad calamnimo uga qasdayne macno nakira u qasdaysana markaana wuxuu noqon munsarif. Wa uutiyat min kulli shay. Allah wuxuu yidhi waa la siiyey gabadhaa boqoradda ahayd min kulli shayin. Wuxuu Allah u yidhi xikaayatan can qawli hudhud, can qawli lhudhud, yacnii guuguulaha hadalkiisii xikaayo uu ka xikaayoonayo ayuu markaasaa ku yidhi.
Fa ina almushaahada ka la arkayo fii Makata, Maka gudaheeda lagu arkayo, xarasaha Allaahu, Ilaahay ha ilaaliye, annahaa laa tujbaa ilayhi, inaan la keenayn jamiicu thimaari, midhahoo dhan inaan la keenin, cala ikhtilaafiha wa tanawuciha, khilaafkay iskhilaafsan tahay xaalay ku sugan tahay iyo kala duwanaanshahay midhuhu ku sugan yihiin xaalay ku sugan yihiin, yacni inaan la wada keenaynin ayaa Maka lagu arka, oo xiskii iyo dareenkii xawaastii baa lagu idraakayaa anwaac midhaha ka midoo laga waayey Maka inay jiraan, caalamka meelaha qaarkoodna laga helaayo. Mar hadday sidaas tahay xiskaa khasisay, saasay mashaayikhdu u wadaan. Wa kadalika Bilqiisu lam tu'ta albacda min kulli shayin, saasoo kalay ahaatay malikadii ama boqoraddii Bilqiisu, Bilqiis la odhan jiray. Carabada waxaa ku caanbaxday Balqiisu in la yidhaahdo, laakiin culammada qaarkood waxay tilmaameen sida saxdii inay tahay Bilqiisu, oo ba'da la kasrinaya culammada qaarkood ay dabdiyeen, waxaanay tilmaameen sida kale inay khalad tahay. Magacu cajamiba ha noqdee, carabtu wasni bay waafajiyaan awsaanta ee carabiga ka mida. Lam tu'ta lama siinin albacda min kulli shayin, yacnii wax ka mida, shay kasta ka mida lama wada siinoo ashyaada qaarkeed baa ka maqnaa, oo dee sarxigii mumaradka ahaaba lama siin. Waa tii moodday inay wuxuu yihiin, yacni markaa xasibathu lujjatan wa kashafat can saaqayha, falammaa ra'athu xasibathu lujjatan wa kashafat can saaqayha. Jimankii looma sakhirin, shimbirihii lama siinin, ashyaada qaarkood aan la siin baa jirtay. Marka waxaa la odhanayaa xiska iyo dareenkaa khasisay. Ahlucilmiga qaarkood noocan waxay ka dhigayaan, waxay leeyihiin cumuumkii la khasisay ma aha, ee waxay noqonaysaa min alcaami almakhsuus ama cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, cumuum khusuus looga jeeday markaa macnuhu noqonaya, oo lafdigaa caam ah muraadka looga jeedaana khusuus buu u dhacayaa, laakiin caamkii la khasisay ma aha. Waayo marka horeba ashyaada la leeyahay waa laga reebayaa inay soo gudagalaan muraad ma ahayn oo lama rabin. Waana innagii soo aragnay farqiga u dhaxeeya caamka la khasisay iyo caamka khusuuska looga jeedo. Midna marka hore waxa muraad ah waxaasi inay soo gudagalaan, oo waa caamka la khasisay walow tanaawulan laa xukman, ashyaada qaarkoodna xukman wa tanaawulan. Walow tanaawulan waxaynu u leenahay mukhasisaadka mutasilkii ashyaaday la socdaan inay soo gudagalaan cumuumkaas tanaawulan baa loogu jeeday, oo bimacnaa haddaan la raacin lahayn bay soo gudageli lahaayeen, laakiin xukum ahaan uma soo gudagelayaan. Oo laa ilaaha ila allaahu uluuhiyada xaqa Allah in laga nafiyaa muraad ma ahayn xagga xukum ahaan, laakiin tanaawulka lafdigaa saalix u ahaayo haddii aan lagu dari lahayn waa soo gudageli lahaa, sooma? Marka qariino waxa u ah inaanu markaysaga hadda soo gudagelayn ladhnaanta markaa istisnuhu ku ladhan yahay oo la socdo. Marka mukhasisaadkii mutasilka ahaa, yacni cumuumaadku inuu soo gudagalaan waa muraadun tanaawulan laa xukman. Ya shaygan laga khasisaayo ee mutasilka ahi tanaawulan buu u soo gudagelayaa laa xukman, lafdigaas saalix u ah. Mukhasisaadka munfasilka ana kuwa lagu khasisay, cumuumaadka lagu khasisayna, cumuumka mukhasiska munfasilka lagu khasisayna muraad wuxuu u ahaa xukmanba, tanaawul iyo xukunba, yani wuxuu u ahaa muraad. Laakiin cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, cumuum khusuus looga jeedo marka horeba khusuus baa muraad ku ahaa. Waxaan la leeyahay waa laga reebo, xis ama caqli baa ka reebay, marka horeba inuu soo gudagalo loogama jeedin. Marka sida saxiixa ah waa in markaa mukhasisaadkii inaynay gudagelaynin ashyaadanna waxay noqonaysaa ay leeyihiin caqli baa lagu khasisay, wakadalik waxay leeyihiin yani xis baa lagu khasisay, waxay noqonayaan yani markaa cumuum marka horeba khusuus looga jeeday ayay noqonayaan. Nooca shanaad alcaqlu.
Caqligu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha mukhasisaadka ee wax khasisaa, siday markaa culamo badanoo usuuliyiina ay sheegaan. Wa min amhilatihi, tusaalayaashiisuu ka mid ahaaday, qawluhu tacaala, hadalkiisuu Allah uu yidhi: Allahu khaaliqu kulli shay. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shay, shay kasta waa kii abuuray. Fa ina alcaqla dalla cala ana daata rabbi jalla jalaaluhu, caqligu waxa uu ku tusiyey in daatada Ilaahay waxa weynaaday weynida Ilaahaye, maca sifaatihi, sifaatkiisa la jirkeeda, ghayru makhluuqatin, aynay makhluuqo ahayn oo la abuurin. Wa in kaana lafdu shay, haba ahaado erayga shay, yatanaawaluhu mid gaadhayo oo bimacnaa cammimaya haba ahaade, oo lafdiga shay Allah in lagu itlaaqo waa dhici karta. Asmaa'ullaahi alxusnaa kama mid aha shay, laakiin haddii loo jeedo waa mawjuud oo macduum ma aha, shay waa lagu itlaaqi karaa. Waayo shay kastoo mawjuud ah, wax kastoo mawjuud ah shay waa la yidhaahdaa, macduumka shay lama yidhaahdo. Iyadoo markaa lagu itlaaqayo Allah shayna waxaa ka mid ah qawluhu tacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Istisnaagu waa muttasil. Marka wajhullaahi inuu shay yahay baa aayadda laga qaadanaya. Kullu shayin, shay kastaaba, haalikun waa baaba'ayaa, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooyaane, isagu baabbi'i maayo. Oo daatada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay oo wejiga Ilaahay ka mid yahay baaqi bay noqonayaan. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul ayu shayin akbaru shahaadatan, shaygeebaa ugu shahaado weyn ku dheh. Qul illaahu, Allah baa ugu shahaado weyn. Marka Allah in shay lagu itlaaqayaa laga qaadanaya. Marka asmaa'ullaahi alxusnaa kama mid aha shay, laakiin haddii loo jeedo min baabi alikhbaar waa mawjuud oo macduum ma aha, shay waa lagu itlaaqi karaa. Muraadka uu u jeedaana sheikhu waa intaas. Marka lafdiga shay iyadoo Ilaahay lagu itlaaqi karaa, aayaddan kale waxaa ku soo arooray cumuum: Allaahu khaaliqu kulli shay. Marka ashyaada uu Ilaahay abuuray daatada Ilaahay iyo sifaadkiisu kuma jiraan, shay haba lagu itlaaqi kare. Caqligaa lagu garanayaa in Allah iyo sifaadkiisu ay ka baxeen. Usuuliyiin badani waxay u misaaliyaan caqliga adilada markaa in ay khasisi karo caqligu, adilada in caqligu khasisi karo waxay u misaaliyaan aayaddan iyo aayado kaleoo la mida, oo waxay ka dhigayaan aayaddan inay tahay cumuumun makhsuusun inuu yahay ama caamun makhsuusun, caam la khasisay, saasay ku wadaan. Imaamu Shaaficina raximahu llahu waxa uu sheegay caamyada aan la khasisin waxaa ka mida buu yidhi Allahu khaaliqu kulli shay. Shaaficiyada qaarkood waxay khilaafeen imaamkoodiioo Shaafici ah ayay markaa khilaafeen, oo imaamkoodii wuxuu nasgaraynayaa oo kitaabkiisa Alrisaala la yidhahdo ku nasgaraynayaa caammada aan la khasisin inuu ka mid yahay Allahu khaaliqu kulli shay. Haddana in badanoo usuuliyiinta ka midoo shaaficiye ahi iyo khayrkoodba waxay leeyihiin waa caam la khasisay, caqligaana khasisay, bimacnaa caqligaa lagu gartay ashyaada qaarkood inay ka baxayso, sidaasay u wadaan. Waxaa la mida wallaahu calaa kulli shayin qadiir iyo wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waa awoodaa. Tafsiirka Jalaalaynka Suuratulmaa'ide dhammaadkeeda markuu Suyuuti fasiraayo wuxuu odhanayaa: wa khasa alcaqlu daatahu falaysa calayha biqaadir. Caqligu wuxuu ka khasisay shaygaa kastee la sheegaayo cumuumkiisa, daatada Ilaahay buu caqligu ka khasisaa, Suyuudi Jalaalaynka ku odhanaya. Falaysa calayha biqaadir, Ilaahay daatadiisa qaadir kuma aha, oo bimacnaa daatadiisu qudra kuma tacalluqdo, qudrada ma soo gudagelayo, oo daatadiisa inuu baabi'iyuu qaadir ku yahay ama daatadiisoo kale inuu jirsiiyuu qaadir ku yahay la odhan maayo. Laakiin ashyaada noocaasa calaa kulli xaal misaalkii hore iyo kanba ee sida saxiixa ah lama gelinaayo nooca ku saabsan caam la khasisay la gelin maayo. Waxay noqonaysaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga ayaa caam ah, muraadka looga jeedana khusuus weeyi. Lafdiga ayaa caam ah, Muraadka looga jeedaana khusuus weeyi. Waana innagii ka soo warrannay caamka la khasisay iyo caamka khusuuska looga jeedo farqiga u dhaxeeya. Oo caamka la khasisaayo cumuumkiisaa muraad ahaayo marka hore loo jeeday. Waxaa laga reebay haddaan laga reebi lahaynna waa soo gudageli lahaa, oo waxay noqon lahayd mid yacni waxaasi ay ku guda jiraan bay noqon lahayd. Laakiin cumuumka khusuuska looga jeedo marka horeba ashyaadan la leeyahay waa ka baxday inay soo gudagasho loogama jeedin. Inay soo gudagasho loogama jeedin. Xiska haddaynu ka tusaalayno, wa uutiyat min kulli shayin, yacni wax kasta waa la siiyey malikatu saba. Malikatu saba culammada ayaa yidhi markaa Bilqiis ayaa la odhan jiray, oo Bilqiise ayaa magaceedu ahaa, laakiin xadiis saxiixoo ku soo arooray in Bilqiise la odhan jiray ma jiro. Saas aawadeed imra'a inay tahay unba aayadda laynoogu sheegay oo qur'aanka laynoogu tilmaamay. Naqli saxiixoo macsuumkii laga hayo haddaanu jirin, wuxuu noqonayaa in markaa ibhaamka loo daaye ayuu noqonayaa. Tacyiinka magac mucayana la cayimayaa waxay u baahan tahay daliil in lagu cayimayo ayuu noqonaya. Marka ashyaada aan la siinin oo ay ka mid tahay sarxigii mumaradkaa uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay jinka markaa in loo sakhiro inaan la siinin. Yaa ila sarxigii mumaradkaa waxay taqaannay ma ahoo waa taa markaa garan weydey. Marka inaan la siinin baa laga garanaya. Yacnii jinka in loo sakhirana yadana lama siinin, sidii Sulaymaan loogu sakhiroo kale yada looma sakhirin. Wa kadalika shimbiraha. Marka ashyaada aan la siinin yacnii ma soo gudagelayaan, cumuumka kumay jirin, oo lama odhanaayo cumuumkaasaa muraad ahaayo ashyaadaasi inay ku jiraan baa loo jeeday, markii dambena waa laga reebay la odhan maayo. Ee waxaa laga tilmaamayaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, oo waxaa macnuhu u dhacayaa wa uutiyat min kulli shayin, yacnii shay kasta ayaa la siiyey oo tu'taahu almuluuk ama yaxtaaju ilayha almulku, shay kastoo mulki u baahan yahay baa la siiyey. Marka sidaas aawadee ashyaadan kale yacni maba soo gudagelayaan, waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Xiska waa lagu gartay uun muraadka looga jeedaa inuu caynkaa yahaye, yacni marka wax markaa markii hore soo gudagelayey oo muraad ahaa ama markaa xagga tanaawulka u soo gudagelaayey oo inuu soo gudagalaa markaa yacni iyaduna ay noqonaysay mid waxa weeye tanaawulkeedu uu sidaa markaa yacni u yahay miduu shamlinaayo, yacni miduu ka saaray xisku ma aha. Yujba ilayhi samaraatu kulli shayna waa saasi le'eg. Simaarta aan laga helaynin Maka in simaartaa la keenaayo aayadda muraadkii looga jeeday ma ahayn. Muraadkii looga jeeday aayadda ma ahayn. Waxay noqonaysaa yujba ilayhi samaraatu kulli shayin cumuumun yuraadu bihi alkhusuusu, in cumuum khusuus looga jeeday ay tahayna xiska ayaa lagu gartay. Oo xiskiiyo caqliga maxaa loo kala farqiyey? Ila xiskigu markuu garto caqligii ayaa markaysaga yacni xukumaya arrinkii. Maxaa loo odhan waayoon caqligaa markaysagaa lagu gartay labada noocba? Noocay leeyihiin caqli baa khasisay iyo noocay leeyihiin xis baa khasisay, maxaa loo kala qaaday? Waxay markaa culammadu yidhaahdeen waxaa loo kala qaaday nooca marka waxa weeye xiska la yacni la odhanayo waa khasisay ama xiska ayaa lagu gartay, xiskaa markaa lagu idraakay oo xawaasta iyo dareemayaasha lagu haleelay inay saa tahay. Markaasaa markaa caqligii markaa uu gartay, laakiin wuxuu ku gartay biwaasitati alxisi, xiska waasitadiisuu ku gartay. Markuu xiska waasitadiisa ku gartay baa waxaa la yidhaahdaa yacni xiska ayaa xukunka loo nisbeeya. Caqligu markuu caadada markaa waasitadeeda ku gartana waxaa la yidhahdaa waa xukmun bilcaada, yacni waa xukmi caadiya baa la yidhaahdaa. Baab kale marka laga hadlaayo aan kan ahayn, oo markay sheegayaanoo leeyihiin axkaamtu waxay u qaybsantaa xukmi sharci iyo xukmi caqli iyo xukmi xisi iyo xukmi caadi. Yacni biwaasidati alcaada marka lagu haleelana mukhasisaadka halkeeda kama mid ahee, laakiin tusaaluhun baynu iska raacinaynaa min baabi alistitraade. Waxay markaana noqonaysaa in waxa weeye caqligii uu ku gartay biwaasidati alcaada, Ayuu ku gartay. Markaasaa dabeedna waxaa leeyahy waa xukmun caadi. Xukmiga caadiga iyo ka caqligaana sida loo kala farqiyey waa sidaa oo loo kala saaray. Marka almuhim, labada nooc oo xiska iyo caqliga ku saabsan mukhasisaadka in lagu daro sida saxiixay waxay noqonaysaa inaynay mukhasisaadka ka mid ahayn, laakiin waa qaraa'in ku tusinaysaa in daliilka ama naska looga jeeday cumuumun yuraadu bihi alkhusuus oo aanu ahayn caamun makhsuusun aynay ahayn. Ta caqliga aanu nimaadno, caqliga labada misaale aynu markaa labadaba soo naqlinnay, labada midnaba loogama jeedin yacni waxa la tilmaamayo in laga reebay, shayga la tilmaamayo in laga reebay midnaba loogama jeedin marka hore inuu soo gudagalo loogama jeedin. Oo Allahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisu inay soo gudagalaan marka horeba loogama jeedin. Ee marka horeba waxaa looga jeeday shay kastoo makhluuqah. Sidaas aawadeed bay culammada qaarkood ay sifo raaciyeen oo ay yidhaahdeen waxa weeye waxa marka ay tahay waa sifadii oo la xadfay oo mawsuufkii la daayey, qariinadana lagu garanaayo in sifadii la xadfay. Oo Allahu khaaliqu kulli shayin min sha'nihi an yukhlaq ama makhluuqin, shay kastoo makhluuqa ama sha'nigiisu yahay in la abuuro. Makhluuqin ficlan baa loo abuuray loogama jeeday, min sha'nihi an yukhlaq baa muraadka laga tilmaamaya uu yahay. Marka taas ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Bacdi kaleo culammada ka midii waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye hadalkan inaanu markaa Allah soo gudagelayn kulli shayga, yacni siyaaqa hadalkaa ku tusinaya, waayo Allaahu waa mukhbarun canhuyo, isagaa laga warramaya, waa mubtadihi kii laga khabraaye laga warramayey waa Allah. Allahna waxay ku rumoobaysaa oo ay ku dhacaysaa daatada Ilaahay maca sifaatihi, yacni daatullah bisifaatihi waxay ku dhacaysaa Allah ayaa ku rumoobayso. Isimkaasi wuxuu u sugnaaday daatada muqaddasada ah oo sifaadkeedu uu ku ladhan yahay. Marka sidaas aawadeed kii mukhbaru canhuga ahaa ee laga warramayey ayaa markaa fii xayizi alkhabari soo gudagelaya, wax suuragala ma aha. Hadduu ruux markaa yidhaahdo yacni tasaddaqtu calaa kulli axadin fi lmadiina, yacni waan ku sadaqadaysto waxbaan siiyey ruux kastooo magaalada ku sugan waxbaan siiyey, ruux caqli lahoo ka fahmayaa ma jiro inuu isaguna markaa wax isku sadaqadaystay. Axad weliba ha ahaado, isaguba shakhsi ha ahaadee, yacni markuu yidhi shakhsi kasta oo magaalada jooga waxbaan siiyey, markuu caynkaa yidhaahdo, yacni inuu markaa naftiisana inuu wax ku sadaqadaystay ama wax siiyey lagama fahmaayo. Marka maadaamay sidaas tahay, mukhbaru canhuga iyo laga warramaayo iyo khabarku markaysagaa saas yada ah ayaynay isu soo gudagelaynin. Marka siyaaqa laftiisaa ku tusinaya Allah iyo sifaadkiisu in marka aynay soo gudagelayn kulli shay. Imaamu Shaafici markuu leeyahay waa caam aan la khasisin, yacni marnaba dee ma soo gudagelinaayo Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkeeda, ma soo gudagelinayo kulli shay, kulli shay, yacni daatada Ilaahay iyo sifaadkiisa ma soo gudagelinayo Imaamu Shaafici, kulli shay marnaba ma soo gudagelinayo. Inaanu soo gudagelayna waa garanaayey. Marka markuu leeyahay caamkan lama khasisin, muraadku u jeedaa waxay tahay marka horeba Allah bisifaatihi kulli shay kama mid aho, ma soo gudagelaayo, inuu soo gudagalaana ma suuragal aha. Makhluuqaadkiina wax laga reebayaa ma jiro, cumuumku waa sidiis. Saas aawadeed tashniica qaarkood ay dooneen Shaafici inay ku tashniiciyaan oo ay yidhaahdeen Allahu khaaliqu kulli shay buu yidhi, waa caam aan laba khasin, sida Yaxya bnu Aksam iyo qaar kale ay markaa yidhaahdeen, yacni waa hadal aan marka isagaa maxal lahayn, waa hadal markaa aan waarid ahayn. Shaaficina yacni tashniica ay doonayaan inay ku tashniiciyaan waxba markaa yeeli mayso. Wanaadixin sakhratan yowman liyuuhinaha falam yahinha wa awhaa qarnahu alwacilu. Yacni hadduu ruux is yidhaahdo buur hirdi buur, ya buurtii waxba yeeli maayo, naftiisunbuu markaa dhaawacaya, isagunba iscawaraya. Yacni Imaamu Shaafici wuxuu ka dhigan yahay a'immada kale la midkii buuroo kaley ka dhigan yihiin. Marka buurta ruuxii madaxa la dhacay ama markaysaga markaa yacni isagu is yidhi waxyeel Isagunbaa naftiisa cawaraaya, isagunbaa wax isyeelaya. Muctasiladoo kale waxay dooneen Allahu khaaliqu kulli shay inay u deliishadaan qur'aanku inuu makhluuq yahay, oo waxay yidhaahdeen kulli shay cumuumka waa inuu qur'aanku soo gudagalaabaa muctasiladu yidhaahdeen. Waa qolo lunsan muctasiladu, waayo waxay yidhahdeen qur'aanku waa shay. Maadaama qur'aanku shay yahay, Allahna uu yidhi Allaahu khaaliqu kulli shay, yacni cumuumkaa waa ku guda jiraa, wuxuu kaga baxaa meesha ma taallo. Marka qur'aanku waa makhluuq bay yidhahdeen. Culammada ahlu sunnuhu waa ka jawaabeenoo waxay yidhahdeen qur'aanku makhluuq ma aha, waa kalaamullaahi oo waa munazal. Inaanu makhluuq ahayna adilaa ku tusinaysa. Waa la magan galay oo nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa sheegay oo ammaanay yacnii magangalka la magangelaayo, oo waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi taammaati lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Hadduu makhluuq ahaana nebigu sala allahu alayh wasalam in la magan galo ma taxdiidiyeen mana boorriyeen. Marka laa yustacaadu bimakhluuq, fadiilada markaysagaa laynoo sheegayaa makhluuq la magan galay uma sugnaateen. Marka waxay ku tusinaysaa kalaamullaahi inuu yahay oo sifo yahay, oo sifadii Ilaahay yacni markaa uu ku jiro qur'aanku, dabeedna markaa aanu makhluuq ahayn. Waa midda kale, khaaliqu kulli shayin ay makhluuqin min sha'nihi an yukhlaqo min baabi xadfi sifati marka la yidhaahdo lafteeda meesha waa ka baxaysa, waana usluub saa'iqoo luqada carbeed lagu yaqaano in sifada la xadfo haddii qariino caddaynaysaa ay meesha taallo. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Yacni mancuudka oo la sifeeyaha ah iyo sifada mid walba in la xadfaa waa dhacdaa, laakiin waxa badan mawsuufka oo la sifeeyaha in la xadfo sifada la sheego, laakiin sifada in la xadfo mawsuufka la sheegaa waa yar tahay baa Ibnu Maalik yidhi. Culammada kale qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, sifada lafteeda in la xadfaa qaliil ma ahee, waa badan tahay, waa usluub shaa'icoo badan, qur'aankana amsilo badan baa kaga soo aroortay. Innahu laysa min ahlika ay min ahlika annaajiin. Annaajiina ayaa xadfan, inuu ina Nuux ka mid yahay ehelkii Nuux shaki kuma jiro. Marka ehelkaaga kama mid aha marka la leeyahay sifadii baa xadfanoo waxaa loo jeedaa ay min ahlika annaajiina, ehelkaaga badbaadaya ayaanu ka mid ahayn, oo sababtii halaagoo gaalnimada abuu la yimi. Marka annaajiina sifadiiyo xadfan weeyi, qariinadaana lagu garanaya. Ya'khudu kulla safiinatin khasba markuu Ilaahay yidhi, yacni boqorkii Khadir uu sheegaayey ee doonnida uu aawadii u dalooliyey oo ceebta ugu yeelay si aanu u qaadan, wuxuu yidhi markaysagaa yacni waxa inaga horreeyey, yacni boqor ayaa inaga horreeya, boqorkaasoo ya'khudu kulla safiinatin khasba, doonni kastaba xoog ku qaadanaya. Wuxuu ceebta ugu yeelayay Khadir doonnida waxay ahayd si aanu u qaadanin. Hadduu doonni kastaba qaadanayo, mid maciibo oo ceeb le iyo mid saxiixo oo wanaagsan, mid walba hadduu qaadanayo, ceebta uu u yeelay kama badbaadiseen inuu qaato. Ee waxay ku tusinaysaa taa ceebtale inaanu qaadanaynin. Yacni ya'khudu kulla safiinatin saalixatin ama saxiixatin baa loo jeedaa. Sifadii baa la xadfay, amsilo badan baa loo sheegay. Culammada tidhi qaliil ma aha oo Ibnu Maalik khilaaftay ee sifada in la xadfaa qaliil ma ahe waa badan tahay, waxaa ka mida markaysagaa Shanqiidi baa ka mida, Maxamed Alamiinu Ashanqiidi, yacni imaam baanu ku yahay markaysagaa luqada. Kitaabkiisa Adwaaga ayuu macnaha noocaasa ku sharxayaa, uuna markaa ku caddaynaya, amhilo badanna keenaya. Wejiga labaad ee lagaga jawaabayaa waxay tahay qaaciday culammada qaarkood sheegeen. Qaacidada Ibnulqayim Aljawsiya waxa uu ka soo raray Abulwafaa Ibnu Caqiil, wuxuuna ku soo naqliyey Badaa'icu alfawaa'id kitaabka la yidhaahdo, waana faa'idada uu ku khatimayba kitaabka Badaa'icu alfawaa'id la yidhahdo. Wuxuu yidhi sheikhii Abulwafaa Ibnu Caqiil ayaa wuxuu yidhi markuu muctasilada u jawaabayay hadalkay yidhaahdeen Allahu khaaliqu kulli shay, qur'aanku inuu makhluuq yahaa aayaddu daliil u tahay, ayaa Abulwafaa Ibnu Caqiil waxa uu yidhi, Abulwafaa Ibnu Caqiil waxa uu yidhi: maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaam laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiintu ay ku xasisho iyo warramistu khabarka gudihiisa kama mid aho, ma soo gudagelayso. Waxaa looga jeeday iclaamkiiyo ogeysiintu inay ku xasilto wax lagugu sheegaa la rabay.
Khabarkii markaysagaa ma soo gudagelaayo, ma noqonayso iyadu markaysagaa jumladii khabarka mid ka mida oo xayiskeeda kuma jirto. Qaacidada noocaasuu tilmaamay. Allahu khaaliqu kulli shay marka la yidhi, Qur'aanka laftiisaa hadalkani ka mid yahay. Hadalkani maadaama uu Qur'aanka ka mid yahay, Qur'aankii baa lagugu sheegay gudihiisii inuu Ilaahay shay walba abuuray. Marka Allahu khaaliqu kulli shay waa tii lagugu ogeysiinayo, lagugu sheegaayo inuu Ilaahay wax walba abuuray. Mar haddii lagugu sheegayo inuu Ilaahay wax walba abuuray, wuxuu abuuray hadalka lagugu sheegayaa kama mid aho, ma soo gudagelaayo. Qaacidada noocaasa Abulwafaa Ibnu Caqiil baa sheegay buuhi. Ibnulqayim wuxuu yidhi qaacidada markaan u fiirsaday daliilkeeda Qur'aankaan ka helay, oo saan Qur'aanka uga helay. Wuxuu yidhi Qur'aanka waxaan uga helay markuu Ilaahay ka warramaayey Maryama. Maryame markuu ka warramaayey, waxay Maryami tidhi radia allaahu canha wa ardaaha: innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Anigu Ilaaha Raxmaanka a baan u nadray soom aan soomaan ugu nadray. Maanta la hadli maayo wax insiyo bini aadamaba la hadli maayo. Falan ukallima alyawma insiya. Maalintii way joogtaa, haddana waxay tidhi lama hadlayo, yacni wax insiyaba markaa lama hadlayo. Miyaan la odhanayn waa tan la hadashay oo nadarkeedii waa buray? Maya, la odhan maayo, tani waa tay ku sheegaysay inay nadartay. Marka maadaama tani ay tahay tay ku sheegaysay inay nadartay, nadarkeedii ma soo gudagelaayo oo markaa nadarkeedii waxba yeeli maayo. Yacni halkaasuu ka daliishaday. Tusaale ka fudud oo markaa la wada fahmi karo haddaan caqli ahaan loo garan karo haddaynu soo qaadanno. Masalan, nin baa waxa uu yidhi, ooridiisii buu la hadlay. Waa tusaale aynu doonayno mas'alada inaynu ku jilcinno. Wuxuu yidhi: in kallamtuki alyawma fa anti taaliqun. Gabadh yahay, maantadan haddaan kula hadlo waad iga furan tahay. Waa talaaqun mucallaqun calaa shartin. Haddaan maantadan kula hadlo waad iga furan tahay buuhi. Maalintii waa la joogaa, hadalkanna waa kan kula hadlaye, miyaynay furmin? War ma furantay? Waayo, sow maalintii lama joogo, manu hadlin. In kallamtuki alyawma fa anti taaliqun. Maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaamu laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogaysiinta iyo warramintu ku xasisho madmuunka khabarka ma soo gudagelaayo. Tani way ka baxsantahay, waxa kalaa loo jeedaa. Marka idan Allahu khaaliqu kulli shay, yacni ikhbaarkiiyo iclaamkii baa ku xasilay oo xayizulkhabarka ma soo gudagelaayo, khabarkii kama mid aha. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay amsilada loo tusaalaynayo xiska iyo caqliga wax khasisaya sida saxiixa ah waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, ee caam la khasisay noqon maayo. Culammada markaysagaa badankooduna waa kuwa kala farqiyey caamka la khasisay iyo caamka khusuuska looga jeedo, waa kuwa kala saaray oo kala farqiyey. Aqsaamu lafdi min xaysu dalaalatu, odhaahda qaybaheeda min xaysu dalaalatu marka laga eego halkay ka xasilayso tusintu laga eego, halkan baa lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Xaysu waxay laasimtaa in loo idaafeeyo jumlo. Sidaas aawadeed haddii mufrad daba dhaco, mufradkaa isimkaa mufradkaa waa la godaa, oo jamaahiirta nuxaaddu ma qabaan in isimkaa mufradkaa loo idaafay karo. Marka la godana ficil baa loo qadarayaa, sida yaxsulu oo kalea loo qadarayaa, ficilkaasaa faacil u qaadanaya. Ay min xaysu taxsulu dalaalatu baa macnuhu dhacaya. Meel walay kuugu timaadaba waa saas. Jamaahiirtu ma qabaan in mufrad loo idaafayn karo. Walaa yudaafu ila ila aljumal xaysu waid wain yunawan yuxtamal, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Aqsaamulafdi odhaahda qaybaheeda min xaysu dalaalatu, ay min xaysu taxsulu dalaalatu, halkay dalaaladu ka xasilaysa marka laga eegaayo, halkan baa lagu baxsinaya oo lagaga hadlaya. Allafdu odhaahda min xaysu huwa daallun marka laga eego, yacnii tusinta marka laga eego inuu isagu markaa yahay mid ku tusinaya cala almacnaa, macne ku tusinaya inuu yahay marka taa laga eego, lahu xaalaatun, xaalado kala duwan baa u sugnaaday. Kow, Anlaa yaxtamila ila macnan waaxidan. Xaaladda koowaad waxay tahay waa inuu aqbali waayo macno keliya mooyaane wax kale. Hal macno keliyuunbuu markaa aqbalayaa, macno kale mama aqbalayo, kumana tusinayo. Ka qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisuu Allah u yidhi: tilka casharatun kaamila. Tilka taasi casharatun kaamila, waa 10 dhammaystiran. Yacnii ruuxii mutamatica ahaa, yacnii soonkii uu soomaayey markuu awoodi kari waayo hadyi inuu ku qalo ama markaa neef uu ku qalo xaramka inuu ku qalo markuu kari kari waayo, yacnii 3 maalmood buu ku soomayaa xajka gudihiisa soomayaa. 7 kalena wuxuu soomayaa markuu beledkiisii ku noqdo ayuu soomayaa. 3 iyo 7 marka laysu geeyo waxay isku noqonayaan 10. Tilka casharatun kaamila, taas oo maalmaha la soomaya ahi waa 10 dhammaystiran. Marka casharatun kaamila macno keliyuunbay aqbali kartaa, macno kale ma aqbali karto. 9 iyo wax la mida kuma dhici karto. Cadadku markii hore isagoo mufasalaa la sheegoo kala qaadan oo 3 iyo 7 ah, markii dambena isagoo isku dhanoo jumle isku abaa la sheegay, kaamilana weliba la sii raaciyey. Marka macno kale ma aqbali karo, waa nas, yacni waa sariixo, waa ku cadyahay. Wa qawlihi, iyo sida hadalkiisa uu Ilaahay uu yidhi: fatamma miiqaatu rabbihi 40 leyla. Fatamma waa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, wakhtiga yacni rabbi ee u ballanqaaday Nebi Muuse, 40 leylatan, yacni waa dhammaystirmay 40 leylatan, xaal la tirinaayo 40, markaa 40 habeen loo tirinaayo, cadadkaa lagu tirinaayo. Marka fatamma miiqaatu rabbihi, tafsiil baa ka horreeyo, 30 baa markii hore loo ballanqaaday, dabeedna 10 baa loogu daray. 40kii sidaasay ku dhammaystirmeen. 40kaa dabadeed baanu Ilaahay la hadlaayey. Marka waxay sariix ku too ku caddahay 40 kaamilo oo dhammaystiran oo habeen yacni inay ahayd, waa nas, yacni waa sariix. Wa mithlu haada, kaas oo kale, yusamaa waxaa lagu magacaabaa nasan, nas baa lagu magacaabaa. Ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min minasati alcaruus, yacni kursiga caruusadda la saaro ee lagu fadhiisiyo ayaa laga soo qaatay. Minasadu waa ismu aalo, ismu aalo weeyi. Alcaruusna waxaa looga jeedaa caruusadda ayaa looga jeedaa, oo ninkii waxaa la odhanayaa alcaruus baa la odhanayaa, gabadhiina waxaa la odhanayaa alcaruus baa la odhanaya. Labkiyo dhadiggii mid walba yacni waa loo isticmaalaya, waa lagu itlaaqaya, taa'ulfaariqa waxba lagu dari maayo. Hadda Carabta Khaliijku waxay ku hadlaan baa la yidhi, ninkana waxay yidhahdaan alcaruus, gabadhana waxay yidhahdaan alcariis. Laakiin luqada carbeed ee fasiixa ah waa in markaa caruusadda alcaruus la yidhaahdo ee aan alcariis la odhan. Marka kursi dheer ayaa loo dhigi jiray oo caadadu ku dareertay markaa in loo dhigo gabadha caruusadda si ay markaa dumarka kale uga sarrayso. Kursigaasay dabad koraysaa oo kursigaasay ku fadhiisan jirtay. Minasaa la odhan jiray, minaso ayaa la odhan jiray. Hadda minasada waxyaalaha lagu itlaaqo waxaa ka mida meelaha markaysagaa dadka shirka hoggaaminaya iyo ay soo fadhiistaan ee yara ka sarraysa meelaha kale, hadda markaysagaa minasaa la yidhahdaa. Marka minasadaasaa laga soo qaatay. Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdaan waa laga soo ishtiqaaqay, mashaaikhduna waxay yidhahdeen waa laga soo qaatay. Kii la doonaba markaysagaa ha la yidhaahdee, ismu aalaha in la cabbiro waxaa ka fiicnayd yacni markaa in markaa la sheego in waxa weeye naska macnaha markaa sidaa loogu isticmaalay macno rafci u dhacaya in markaa la sheego, in la yidhahdo nas baa la soo ishtiqaaqay, minasaana laga soo ishtiqaaqay ama minasaa laga soo qaatay. Keebaa ma'khuuda, keebaa ma'khuudu minhu yah, keebaa mushtaqa ah, keebaa mushtaqu minhu yah. Naska laftiisa ayaa masdarkii ah, isagaa mushtaqu minhu yah, isagaa ma'khuudu minhu yah. Ka markaa yacni ma'khuudka ama mushtaqa ahina waa ismu aalaha weeyi oo masdarkaa laga soo qaatay. Calaa kulli xaal waxaa iskaga jira marka isagaa tajawuz ama majaasnima iskaga jirta. Wa macnaahu macnihiisu fi lugati luqada gudaheeda alrafcu Waa kor yeelista weeyi. Minasatulcaruuskana waxaa loogu magacaabay minaso liirtifaaciha, korraynta ay minasadu korrayso oo kursigaasi dheer yahay ayaa markaa loogu itlaaqay. Ciddii kortana marka isagaa ay dheeraanayso. Marka luqa ahaan nas waxaa la yidhaha bimacna rafci baa la yidhahdaa. Idaa hiya nasathu ay rafacathu baa looga jeeday. Xadiiskiina waa tii ku soo aroortay in nabiga sala allahu alayh wasalam markii hasha uu waday xajat alwadaac, fa idaa wajada fajwatan nassa, meel bannaan markuu helo yacni socodka ayuu sare u qaadaayo, bimacnaa waxa weeye yacni waa dheereeya oo hashiibu wuxuu ka yeelaa mid dheeraysa. Macna rafci baa looga jeeda. Calaa kulli xaal nas istilaaxaan waxaa la yidhaahdaa maa laa yaxtamilu ila macnan waaxidan, waa sariixa. Nooca labaad an yaxtamila waa inuu aqbalo aksara min macnan, wax hal macne ka badan, cala asawaa'i si simanna uu aqbalo, kamaa fii qar'in ama qur'in iyo wa caynin, sida qar'i iyo cayn ku sugan, oo labada lafdi mid weliba waxa uu yahay markaa mujmal wey ama waa mushtarak. Laba macne ayaa loo isticmaalaa qar'i. Xaydka oo dhiigga caadada ah waa loo isticmaalaayoo qar'i baa la yidhahdaa ama qur'i. Daahirnimada dhiiggaa laga daahir noqdana yacni qar'i ama qur'i baa la yidhaahdaa. Marka eraygaa waxaa la yidhahdaa mushtarak. Labadaa macne waa inuu kuu tusinayaa si siman. Haddaanuu si siman kuu tusinayna midna xaqiiqo yahay midna majaaz yahay, ma noqonaayo markaa mujmal noqon maayo, oo waxaa laazima in xaqiiqada lagu xambaaro. Haddii waxa weeye midna markaa uu yahay daahir uu yahay, midna markaa waxaweyan yani markaa uu yahay mu'awal, xaalkaana ma noqonayo. Qaydkaasaa maqsuuda cala asawaa'i, labada macne ama waxa ka badan si siman oo aan raajix iyo marjuux kala lahayn waa inuu kuu tusinaya. Cayn, erayga cayn la yidhaahdaa mar waxaa loo isticmaalaa caynulbaasira, ishii wax arkaysay, waa indhihii wax lagu arkaayey. Marna cayn waxaa lagu itlaaqaa isha durdurka ah, marna cayn waxaa lagu itlaaqaa dahabkiiyo fidadoo waa naqdaynka. Saddexda macnaba xaqiiqatan baa loogu itlaaqa. Marka waxaa la odhanayaa eraygani waa mujmal, intaba xaqiiqa loogu magacaabaa, waana u siman yihi. Waxay noqonaysaa markaa mushtarak bay noqonaysaa ama mujmal. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mujmalan, mujmal baa lagu magacaabaa, mushtarakna waa lagu magacaabaa magaca labaad. Waxaa mushtarak loo yidhi laba macno ama wax ka badan baa wadaaga oo lafdigan ka dhaxeeya, oo lafdigani uu ka dhaxeeya. Saddex, nooca saddexaad an yaxtamila waa inuu aqbalo aksara min macnan, hal macne wax ka badan buu aqbalaya, walaakinahu fii axadiha arjaxu minhu fii ghayrih, ha yeeshee macaanidaa mid ka mida buu kaga miisaan badan yahay macnayaasha kale. Faaraajixu ka raajixa yusamaa waxaa lagu magacaabaa daahiran, daahir baa lagu magacaabaa. Ka qawlika waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo ra'aytulyawma waxaan arkay maantadan, waa maalintada xaadirka ah, asha ku jirta cahdi xuduuriya looga jeeda asadan libaax baan arkay. Fa huwa muxtamilun wuxuu aqbalayaa lilxayawaani almuftarisi, noolaha dilaaga ee laayaanka ah baa loo isticmaalaa ee habar dugaag odayga u ah. Walirajuli ninkana waa lagu magacaabaa ashujaaci geesiga ah, walaakinahu ha yeeshee lafdiga asad la yidhaahdaa fil awali arjaxu, macnaha horuu ku miisaan badan yaho marka la itlaaqo macnaha soo degdegaya ee dihnigiiyo maskaxda u soo dheeraynaya waa in looga jeedo bahalkii laayaanka ahaa in loo jeedo ee dugaagga ka midka ah, kaasaa soo degdegaysa. Marka macnahaasu wuxuu ku noqonayaa daahir, macnaha uu xaqiiqada ku yahay buu daahir ku noqonaya, macnaha uu majaaziga ku yahayna wuxuu noqonayaa mu'awal buu noqonaya. Wa in xumila haddii lagu xambaaro cala almacna almarjuuxi, macnaha marjuuxee laga miisaanka badan yahay, fa huwa almu'awalu mu'awal baa la yidhahdaa, ka xamli lafdi asadin, waa sida ereyga asad in lagu xambaaro kale cala arajuli ninkii lagu xambaaro ashujaaci geesiga ahaa fi lmithaali asaabiqi, tusaalihii soo hormaray gudihiisa xaaluu ku sugan yahay. Walaa budda waxaa lagama maarmaana fii xamlihi cala almacna almarjuuxi, macnaha marjuuxe laga miisaanka badan yahay xambaarista lagu xambaarayo lagu fasirayo waxa lagama maarmaan u ah oo aan laga maarmayn min qariinatin amaarad.
Laazim waa inay qariina jirtaa, calaamad ama amaarad ku tusinaysa in macnaha loo jeedo marjuuxa ah waa in markaa ay taallaa. Wa ilaa haddii aynay sidaas ahayn oo qariinadii iyo amaaradii aynay la soconin ku tusinaysay macnaha marjuuxa in looga jeedo, kaana baatilan, wuxuu noqonayaa marka isagaa baatil in lagu xambaaraa macnaha marjuuxa ah, ee laazim waxa ah macnaha daahirka in lagu xambaaro oo xaqiiqadiisii lagu fasiro ayaa markaysagaa yani markaa sawaabku yahay. Baatil bay noqonaysaa biduuni qariina in majaaska la yskaga xambaaro. Shaygu daahir waxa uu ku noqdaa asbaabo ayuu ku noqdaa. Maxaa lagu kala garanayaa macnahan baa daahira, macnahan baa mu'awala? Waxaa laga eegayaa uun lafdigan keebaa u ghaaliba, keebaa u badan, keebaa u asala, taasaa laga eegaya. Culammada qaarkood asbaabta duhuurka waxaabay dooneen inay xadidaan oo waxay yidhahdeen asbaabta duhuurka lafdigu waa 8 bay yidhahdeen. Waxaa ka mida culammada taxdiidkaas samaysay Tilimsaani sheikhii la odhan jiray ayaa ka mid ah, oo waxau yidhi asbaabta duhuurku waa 8, kitaabkiisa Miftaaxul Usuul la yidhaahdo ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi waa mida xaqiiqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha daahirnimada ku tusiya. Xaqiiqadaasi ha ahaato xaqiiqa lugawiya ama xaqiiqa sharciya ama xaqiiqa curfiya. Laba, waxaa ka mida waxyaalaha markaa duhuurka ku tusiya in lafdigani macnaha daahir ku yahay, waxaa ka mida infiraadka, oo haddii hadalkii uu dhex yaallo ma macno keliyuu ku tusinayaa mise waxa weeye macnayaal kala duwan buu ku tusinayaa, ma mushtarak baa mise waxa weeye waa munfaridun oo macnaha waa la gaar. Infiraadka ayaa ka awlaysan oo wuxuu ka awlaysan yahay in la yidhaahdo waxa weeye waa mushtarak. Marka lafdiga la og yahay macnahaas inuu mufrad markaa ku yaho, bimacnaa laga shakiyo lays yidhaahdo war armuu macnaha kalena mushtarak ku yahay, asalku waa inuu markaysaga alfaaddu markaysaga ay tahay macno keliya inay ku tusinayso. Khilaaful asli weeye mushtarak inay noqotaa. Waxaa ka mida waxyaalaha duhuurka markaa ku tusinaya ama duhuurka faa'iideeya, yacni tabaayun, laba lafdi in macnahoodu kala duwan yahay iyo inuu isku macno yahayba oo mutaraadifaan ay yihiin ayaa markaa waxa weeye ishkaal yimi. Taraadufkii wuxuu noqonayaa khilaaful asli, tabaayunkiina wuxuu noqonayaa mid asalkii waafaqsan oo sida khaalibkaa lafdi waliba macno gaaru ku tusiya. Waxaa ka mida ta'siis, oo haddii tawkiid iyo ta'siis ay noqoto ta'siiska asalsan, daahirku wuxuu noqonayaa macnaha daahirkii ta'siiska. Ida ixtamala nasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuban, waa marka aan qariino ta'siiska ka leexinaysa aan lahaynin. Waxaa ka mida cumuumka iyo khusuuska. Cumuumka ayaa wuxuu yahay daahirkii buu yahay, khusuuskuna wuxuu noqonayaa khilaafu daahir buu noqonayaa, oo alfaadda cumuumka ku tusinaysa cumuumnimadeeda in lagu xambaaro ayaa daahir ku yahay. Lafdi kastoo caama daahir buu cumuumkaa ku yahay. Marka tarkiibka marka laga eego erayada qaarkood oo sii faa'iidayn karaa waa jiraan sariix inay noqdaan. Almuhim, culammada qaar baan kala saarin sariixa iyo daahirka, oo yidhaahdo sariixa laftiisu daahirkuu soo gudagelayaa waa daahirun wa ziyaada, waa daahir iyo dheeraad. Oo duhuurkiibaa marna wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen qaci, marna wuxuu noqonayaa danni. Markuu qaciga noqdo nooca sariixa u dah, markuu danniga noqdona nooca marka waxaa daahirka ah ee aan sariixa ahayn nooca markaa u dah. Waxaa ka mida waxyaalaha markaa daahirnimada lagu garanaayo, waa sheegnay xaqiiqadii, waa sheegnay ta'siiskii, waa sheegnay cumuumkii, waa sheegnay tabaayunkii, waa sheegnay infiraadkii. Adigu ilaa 8 umuurood ayuu markaa tilmaamay kitaabkiisaanu ku tiriyay. Mid walbana amhilu ka dhigaya oo u yeelaya. Waxaanu ka dhigayaa mu'awalkuna 8-daa muqaabilkeeda inay ka timaado, hadday majaaz ka tahay, hadday khusuus ka tahay, hadday ishtiraagga tahay, hadday wahaakada. Wa wajhu alxasri fii hadihi alaqsaami, xasrinta ama koobista wejigeeda fii haadihi alaqsaami qaybahan gudaheeda lagu koobaya, ana allafda waa in eraygu ima an yaxtamila macnan waaxidan, ama waa inuu aqbalo macno keliya faqad oo keli ah, aw aksara ama wax ka badan waa inuu aqbalo. Falawalu ka koowaad annasu nas weeye, ka macno keliya mooye wax kaleba aan aqbalaynini Nas baa la yidhaahdaa. Wathaanii ka labaad waa kii macno wax ka badan aqbalaayaye, ima an yakuuna ama waa inuu noqdo fii axadi almacnayayni labada macno mid ka mida, labada macno midkood, aw ilmacaani ama macnayaasha midkood adharu minhu fii ghayrihi mid kaga muuqad badan macnaha kale ama macaanida kale, aw laa ama waa inaanu kaga muuqad badnayn. Waa ay u siman yihiin labada macnoba. Bian yakuuna waa inuu ahaado marka aanu kaga muuqad badnayn cala asawaa'i si isku mida qaar markaa labada macne kuu tusinaya ama macaanida badan kuu tusinaya si isku mida. Falawalu ka koowaad waa ka adharka ku ahee oo macaanida ama labada macne midkood ama macnayaasha mutacadidkaa mid ka mida adharka ku aho ku muuqadka badanee addaahiru kaa daahir baa la yidhahdaa. Wa muqaabiluhu kaaka ka hor jeedana almu'awalu mu'awal baa la yidhaahdaa. Wathaani nooca labaad oo ah ka cala sawaa'i kuu tusinaya almujmalu mujmal ayaa la yidhahdaa. Wejiga xasriga uu kuu sheegayaa wuxuu ka tilmaamayaa qisme caqliye ah buu qaybinayaa lafdigu inaanu intaaba ka baxayn. Marka caqlan buu u xasrinaya. Taqsiimka caqliga ana suuro kaloo intaa aan ka mid noqonayn soo heli maysid. Lafdiga waa inuu ama hal macne ku tusinaya oo aanu macno labaadba ku tusinayn, ama hal macne wax ka badan waa inuu ku tusinaya. Hal macne keliya hadduu ku tusinayaanu wax kaleba ku tusinay nas dheh. Hadduu hal macne wax ka badan ku tusinayo waxaad u kala qaadaa si siman inuu kuu tusinayo iyo si siyaado kale leh inuu kuu tusinayo. Si siman hadduu kuu tusinayo mujmal dheh, si siyaado kale leh hadduu kuu tusinayo mid adhar ku yahay kuu adharka ku yahay daahir dheh. Ka muqaabilka u ahee yaa laga adharsan yahaye aan soo degdegayna kaana waxaad tidhaahdaa mu'awwal dheh. Markaa sidaasay ugu kooban tahay qaybta noocaas. Xukmu haadihi alaqsaam, qaybahan xukumkooda halkanna lagaga hadlayaa. Kow, laa yucdalu can innasi lagama weecdo naska ilaa binaskhin nasakhaad la nasakhay xaaluu ku dheehan yahay mooyaane xaalad kale lagama weecdo. Naskii haddii aan la nasakhin ilaaba ilaa waa in lagu camal falaayoo la qaataayoo la raaca. Laba, laa yucmalu bilmujmali laguma camal falo mujmalka ilaa bacda albayaani caddayn dabadeed mooyaane ka hor laguma camal falo. Waa laga tawaqufayaa oo waa la sugayaa yacni bayaanka. Marka haddii waxa weeye macnaha looga jeedo daliil kaloo caddaynaya haddii la helo markaa waxaa loogu camal falayaa bacda albayaankaasaa lagu camal falaya. Amaa qabla albayaan waa laga tawaqufayaa xagga camalka lagu camal falaayo. Saddex, laa yutraku lagama tegayo addaahiru daahirkii, daliilkii macnaa ku daahir ahaa lagama tegaayo. Wa yuntaqala dabeedna loo intiqaalo, ay maca an yuntaqala ila almu'awwali mu'awalka in loo intiqaalo lala qabo, ilaa liqariinatin amaarad la jirkeed mooyaane, qariina inay jirto daraaddeed mooyaane, qariinadaasoo qawiyatin xoog leh inay jirto mooyaane, yacnii inta daahir laga tago mu'awal looma intiqaalayo. Qariinadaa qawiyada ahoo tajcalu ka yeelaysaa aljaanib almarjuuxa dhinacii laga miisaanka badnaa raajixan mid miisaan badan oo raajixa ka yeelaysa. Mashaayikhdu waxay inoo tilmaameen xafida allaahu axyaa'ahum wa raxima amwaatahum, nas in laga weecdaa inaynay dhici karin oo laga tagaa in la nasakhay mooyaane. Naska ilaaba ilaa waa in la raacaa oo sidiisa loo qaataa, laakiin waxaa looga tegi karaa in la nasakhay oo daliil kale oo ka dambeeyey inuu nasakhay, taa waa looga tegi karaa, haddii kale lagama tegi karo. Nooca labaad wuxuu ku saabsan yahay mujmalka. Mujmalka waa laga tawaqufayaa ilaa la caddeeyo bayaan dabadii unbaa lagu camalfalaya, amaa qabla albayaan laguma camalfalaayo. Oo macaanidii mid ka mida in layskaga xambaaraa biduuni daliilin dee ma suuragal aha, waa taxakum. In lagu wada xambaaraana waa khilaaful asli, asalkii bay khilaafsantahay. Marka asalkii wax khilaafsan iyo isticmaalka haalibkiisii lama irtikaabayo iyadoo xaajo keensatay aynay jirin. Macaanidii mid ka mida inta layskaga xambaarana in layskaga camal falaa ma suuragal ahoo waxa dhici kartaa kii aan loo jeedin dee in layskaga xambaaray.
Taxakum baa iskaga jiraya iyo iska xukunsi iyo iska maroorsi. Sida saxdii markaa maxay noqonaysaa? Sida saxdii waxay noqonaysaa ilaa la caddeeyo inaan lagu camal falin ee laga tawaqufo. Waajib kale maxaa inaga saaran? Waajib kale waxaa inaga saaran waa in la ictiqaadiyo xaqnimadiisa, waana in la niyeeyo oo la casmiyo in haddii la caddeeyo lagu camal falayo. Oo culammadu waxay yidhaahdeen ina iltizaama almujmali qabla bayaanihi waajibun. Mujmalka in la iltizaamo bimacnaa waajibnimadiisa la aqbalo oo idcaan qalbi oo ijmaaliya lala yimaadaa intaan la caddaynin ka hor waa waajib, siduu Samcaaniba ku soo naqlinayo alqawaatic. Macnaha iltizaamkee loo jeedana culammada waxay ku fasireen in laga tilmaamayo si mujmala markan hore loo iltizaamaya oo bimacnaa loo aqbalaya oo loogu hoggaansamaya. Marka la caddeeyo dabadeedna si mufasala ayaa loo iltizaamaya oo loogu hoggaansamayaayo xukunkii shayga ayaa sidiisii loo raacay amran aw nahyan. Culammada qaarkood, jamaahiirta culammadu saasay mareen. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen haddii qariino diidaysaa aynay jirin xamlulmushtaraka ama xamlulmujmal calaa macnayayhi aw macaaniihi, wax diidaya haddaanu jirin waa saa'iqo, waa bannaantay bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi ayaa saas yadaa yidhi. Laakiin waxaa la ysla oggol yahay marka qariino diidaysaa ay jirto inaan lagu wada xambaarayn, waa la ysla oggol yahay. Culammada yidhi markaan qariino diidaysaa aynay jirin in lagu wada xambaaro mushtaragii ama mujmalkii macnayaashiisii oo dhan waa bannaan tahay, waxay yidhaahdeen qariino mid caddaynaysa mar haddaan la haynin macna in layskaga xambaaraa oo kaa loogu camal falaa dee ma dhici karto. In la yidhaahdo waxa weeye waa laga tawaqufayaana camalfalkii inuu baaqdaa ka imanaysa. Dee xaalka caynkaasa in lagu wada xambaaro maanic caqliya mid sharciya midnaba diidi maayo, waana usluub luqada carbeed ay aqbali karto. Oo masalan haddii la yidhahdo cada lusuusu albaarixata calaa cayni zaydin, tuugtii xalay waxay ku xadgudbeen ishii Zayd, yacni cayni zaydin waxay aqbali kartaa ishii markaa uu wax ku arkaayey, indhuhu wax ku arkaayey, iyo tii durduraysay iyo tii dahabkiiyo fidada ahayd. Maanic diidayaa ma jiro in intaba lagu wada xambaaroo la yidhaahdo indhuhu wax ku arkaayey waa ka rideen, oo durdurkii waa ka gooyeen, oo dahabkiiyo fidadii waa ka qaateen. Wax cayn ah oo ay u baaqi yeeleenba ma jirto. Almuhim, jamaahiirtu waxay mareen sida hore ayay mareen, waxayna yidhaahdeen in lagu wada xambaaraa mid yacni haalibna ma aha, asalna maaha. Haddii daliil aa u haysaan in lagu wada xambaaro iyadu dee waxa weeye waa gaar, laakiin markuu dhex yaallo intaas waa iskaga wada xambaaraya, dee saa'iq maaha bay yidhahdeen. Nooca saddexaad wuxuu ku saabsan yahay daahirka lagama tago oo looma intiqaalo mu'awalka inta daahirkii laga tago, qariino qawiye ah in loo helo mooyaane oo jaanibkii laga miisaanka badnaa mid raajixa ka yeelaysa mooyaane. Qariinada waxay culammadu yidhahdeen liqariinatin qawiya. Waxay sheegeen usuuliyiinta qaarkood mu'awalku qaraa'intuu u baahan yahay ama qariinaduu u baahan yahay isku xoog ma aha. Mid baa ixtimaalkiisu wuxuu yahay mid qariib ah, marka wuxuu u baahan yahay qariino yar buu u baahan yahay. Mid baa ixtimaalkiisu uu yahay mid baciidah oo qariino qawiye ah mooye mid kaleba markaysagaa aan yacni raajix ku noqonayn. Yacni kafaddii marka wax lagu miisaamayo ee gees ay u ciirto, hadday intay ciirtay aad u badan tahay, dee wax badan in la saaray u baahanaysaa si geestani ay raajix u noqoto, geestani u miisaan badato hoos ugu ciirto, geesta kalena kor ay noqoto. Hadday wax yar ay markaa dee sinaanshihii ay hoos uga iilatana oo intay markaa raajixa tahay aynay badnaynna, wax yar bay u baahan tahay in la saaro si waxa weeye geestani ay raajix u noqoto. Marka isku in uma baahna mu'awalaadku, ee midna qariinadiisu inay qawiyato xoog badan tahay buu u baahan yahay, midna markaa in adnaa qariina ku filan.
Taasna culamo badan baa usuuliyiinta ka mida baa baraarujiyey. Waxay mashaayikhdu tilmaameen waxaa daahirka looga tegayaa oo mu'awal loogu intiqaalayaa inay tahay qariinadaa keliya. Laakiin mu'awal inaan loo intiqaalin daahirkiina laga tago waxyaalo kale waa ku dhici kartaa sida naskhi oo kale. Laakiin naskhigii macno mu'awala in loo intiqaalo ma keensanayo. Saas aawadeed qaydkaa la socda marka lagu eego wayuntaqala ila almu'awwali, yacnii xasriga ay mashaayikhdu ku xasriyeen ilaa liqariinatin qawiyatin waxay noqonaysaa fii maxalliha, mid meesheedii ku sugan bay noqonaysaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.